Ayagoo col ah. Sidaas ay tahay, filinka way sameeyeen, sababtoo waxaa la yidhi labadiina inaa isku dhacsan tihiin waan ognahay. Kani waa filin colkiina. Markaad banaanka u baxdaan, waa shirkadan markaad soo gashaan filin la samaynayo, waa inaad matashaan laba qofood oo isjecel oo kale. Walow Kajol ay tiri filin gabadhan ku jirta aniga ma samaynayo, markii hore ha laga bixiya, ayada waa samaynaa aniga. Ficil meel kasta waa yaalaya, ficil meel kasta waa yaalaa. Okay, waxaa la yidhi maya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay hana wada siiyo gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankeena. Inta xanuunsan Rabbiyow caafi, inta dhimatana Rabbiyow u naxariiso. Waa tahay, waa mar kale Macalin JK iyo janalkiinan Sheeko Yar Official. Horta waa mahadsantihiin sida aad igala soo xiriirtaan, haddii ay ahaan lahayd taleefanada, haddii ahaan lahayd Facebook, haddii ahaan lahayd Messengerka, meel walbo. Daradan waxaan fiirinaya Messengerkeyga group lagu darsaday, adiga markay ugu yar tahay adiga ilaa iyo 300 qofood ay waxay isku raaceen: "Maclimuu, waxaan rabnaa Kajol iyo Rani Mukerji maxay isku yihiin iyo taariikhdooda." Horta waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad igala soo xiriirteen ay codsigiina. Mar walba waxaan idin dhahaa, haddii fikrada aad haysiin, commentiga ama Messengerka nagu reeba si aan fikradihiina aan u qaadano amaba codsiyadiina intaba. Okay, dadkan marka waxay dhaheen: "Maclimuun, maxaa ka dhexeeyo, maxayse isku yihiin?" Horta Kajol iyo Rani Mukerji waa ilma habreed, laba isla dhalatayaa dhashay. Kajol ugu horeyn hooyadeeda waa Tanuja. Tanuja atriisha caana, aabaheeda director kumfilin. Kajol runtii family waxay ka soo jeeday oo filimaadka ka shaqeeyo. 9 jirkeeda lagu yiri Kajol waa la celi waayey. Waxay tiri: "Aniga waxbarashadeeda anoo wataa, waxaan rabaa inaan galo jiliinka." Adiga hooyadeeda say u basareynaysa, u basareynaysa, u basareynaysay, markii adiga alaylehe jaamacaddeeda ay dhammaysay, hooyadeeda waxay u qalqaalisay filin. Filinka ugu horreeyay Kajol ay samaysay flop ka noqday, laakiin filinka flop ha noqdo, waxaa jiro macnaha qofka jiliinka lagu qaadanayo, jiliinka lagu qaadanayo. Kajol filinkaas waxaa la sameyn lahaa actorka lagu magacaabo Saif Ali Khan, laakiin Saif Ali Khan waqti la'aantiisa ayaa waxay ku dhacday in la bedelo actorka, lagu bedelo actor la dhahay Kamaal Siddhant. Waa cunug asagana jiliinkiisa aad u fiican. Filinkaas marka flop uu noqday, laakiin Kajol jiliin ahaana lagu qaatay. Director kala arkay oo caan ah oo weji cusub u raadinaya filinkiisa. Waa filinkee? Waa Baazigar. Baazigar markii la siiyey, wuxuu ku noqday filinkii Kajol lama filaan. Intay samaynaysaba, farxadda ay ku samaynaysay iyo siday u samaynaysay filinkaasi, iyada iyo Shah Rukh Khan, wuxuu u noqday blockbuster, filinka ugu weyn, filin aana weligiisa dhicin. Kajol meeshay ka bilowday, balse waxaa la dhihi jiray Kajol in daaragtarada loo sheegayay ha is caddayso, Gabadhan way madowdahay, laakiin directorka wuxuu si toosa u sheegay Kajol in ay tahay ruux shaqaysanaysa oo misne qof shaqa ah. Qoraxda dad waxaa jira, uu yiri directorka, oo skin care ka marsada oo qoraxda. Kajol ma taqaano, uu yiri, toos lifekeeday u shaqaynay, make upkaas keliya loo sameynaa, way shaqaynay. Madownaanta uma dhalan, uu yiri, waa qoraxdaas ay taagan tahay. Kajol qorax joogtay aheedaa lagu dhahay. Waqti xun xataa filinka haddii la dhaho waa la duubaa, diyaaray aheed. Sida atrishooyinka qaar oo dhahay may qoraxdan wax ma ku duubi karno, ma aysan aheynaa lagu dhahay. Balse gadaalihii dambe waxay baratay in ay xoogaa yar isnaashnaashto. Okay, waxaa laisku tiriyey Shaaruqan iyo Kajol, waa laisku tiriyey. Filin kale samaysay, flop ka noqday oo actor kale waday. Shaaruqaanay la samaysay haddana Karan Arjun, way ku soo baxday. Dadkii dhanba waxay u tiriyeen marka ayada iyo Shaaruqan in ay isleeyihiinba filinkay sameeyaan, oo directorada xataa saadasay aamineen, labadan haddii filin loo dhiibo banaanka waay. Okay, Kajol habaryarteeda marka waxay dhashay Rani Mukerji, actorka caanka ahaa jirayo dadkii horeyaa ka saayan la dhahay Joy Mukerji. Joy Mukerji waa abtigeeda, Kajalna waa abtigeeda, qoftaana waa abtigeeda, ilaan gabdhahaasuu la dhashay hooyooyinka ah. Waa family. Filinka soo bilow, filinku dhamow. Waxaa lagu yiri Kajol iyo Rani Mukerji way isku fiicnaayeen, balse markay xoogaa yar soo caqliyoobeen oo qof walbo dhaxalaa laysku qabtay, dhaxalaa laysku qabtay, laysku dagaalay. Kajol iyo Rani Mukerji waxaa kala dhacday meedkeyga xataa ha soo dul istaagin. Esh raayik asigoo sidaas ah, Rani Mukerji filimaadka lugta soo saartay Kajala ugu horeysay oo misna aad iyo aad ba ugu horeysay. Markay soo gashay gabadhan Rani Mukerji oo lagu arkay filimaadka, directorka eyga ah misna sidaas wax u gedgediya wuxuu u dhiibay labadooda Kuch Kuch Hota Hai, Kuch Kuch Hota Hai, ayagoo col ah, ayagoo col ah. Sidaas ay tahay filinka way sameeyeen, sababtoo waxaa la yidhi labadiina inaa isku dhacsan tihiin waan ognahay, kani waa filin, colkiina markaad banaanka u baxdaan waa shirkadan, markaad soo gashaan filin la samaynayo waa inaad matashaan laba qofood oo isjecel oo kale. Walow Kajol ay tiri filin gabadhan ku jirta aniga ma samaynayo, markii hore ha laga bixiya, ayada waa samaynaa aniga. Ficil meel kasta waa yaalaya, ficil meel kasta waa yaalaa. Okay, waxaa la yidhi maya, adigana kama bixaysa, ayadana lagama bixinayo. Filimkan budgetkiisu wuu degan yahay, wax walba waa samaysan yahay, hadda iyo kow gadaal ha noo celinin Kajol. Kajalaa la sasabay, sidii ku ogolaatay. Kadib filin oo Madras ah ayaa waxaa lagu sameeyey laba gabdhood. Hor yaa loo sameeyaa, laba gabdhood oo walaalo ah oo sidaas ah ayaa sameeyeen oo saxdi ah. Filinkii wuu gedmi waayey, waa la baabi'iyey, magac kalaa loo yeelay. Kajol iyo Rani Mukerji ayaa loo dhiibaha la yiri. Shalay Kuch Kuch Hota Hai markii la sameynayey, Kajol waxay tiri Rani hadday samaynayso aniga ma samaynayo. Waa la berberiyey, waa la dejiyey, soomaan. Hadda Rani Mukerji waxay tiri aniga ma la samaynayo Kajol filin, Kajol filin lama samaynayo. Haddii filinkaas Kajol ay ku jirto nabadiino. Laba qofood isla dhalatay oo misna dumar ah in ay heerkaas ay gaaraan, waxaa la yidhi heer waxaa la gaaray Qof walbo markii filimka la samaynayo, shirkadda la joogo, raashinkiisa banaanka inuu ka keensado, sababtoo raashinka meesha lagu samaynayo lagu yiri aniga kuma kalsooni. Kajal tiri, ayadana waxay tiri kuma kalsooni. Qoftaan waxay rabtay igu dari kartaa, qoftaan si walba wax iga samayn kartaa. Qof walba tag aweygiisuu la imaanaya, heerkaasaa la taagan yahay. Kajal marka hooyadeeda Tanuja dhowr jeer ayay la hadashayaa la yiri, oo ay tiri ayada hadday xun tahay adiga ha xumaanin. Esrait habarta hadalkeeda meelaa la dhigay. Filinkii la samey lahaa bajetkiisa la diyaariyey, labadooda laba diyaara kala nooca la soo saaray, xataa hal meel ma aha. Kajal Banjaabaa laga soo waday, qoftaana Bombaya laga soo waday, si aana liisku imaaninba. Markii lasoo wada fariistay uu directorka yiri aniga wixii inaan bixiyaan diyaar ahay, macnaha oo heshiiska ah, labadiina filinkan inaad samaysaan. Waa sida noloshooda ay tahay. Laba gabdhood isla dhalataya, labadan gabdhood dhalaysa, labadaas adiga macnaha midaa oo xoogaa yar faqiir ah, mida ah adiga dhaxalkiyaa laysku qabanaa. Rani Mukerji waxay tiri raali noqo, tikid xataa kaama rabo, anigaa noqonayo, filinkan ma samaynayo. Rani Mukerji meeshay ka soo baxday, Kajalaa la yiri haye codsiyaan wadanaa, soo dayay tiri qoftaan adiga inaad soo celisidaa lagaa rabaa. Caqli xumadiisa, qoftaan way baxday, way diiday filinka inay samayso, waa inaad soo celisaa, si walba ha kugu qaadato, qarash walba iga qaado. Kajal xoogaa yar waxaa galay damac, asaa ka sheekeynayo sheekadaya. Wuxuu yidhi Kajal damacaa galay, waayahay tiri, way baxday. Ayada uusa tegin, laakiin si toosa uma tegin, dad ehelka iyo ay u dirtay in filinkaas ayada madaxeeda uu u baaqanayo oo horumarkan iyada uu ka hadlaabayo. Kajal waxay tiri horumar haddii oo ayada keligii ay rabto waa gooni, aniba horumar waa u baahanahay, laakiin Kajal inaan filin la sameeyo Kuch Kuch Hota Hai ugu dambeysay. Laakiin nin legend ah, nin legend ah, halkaas wax waa ku ammaanay ani, waana ku qaadanaa. Waa ninka ugu xun, waa ninka agtarada ugu xaadsidsan. Yaa waaye? Qof kale ma ah, Shaaruqan. Ugu dambeyntii Shaaruqan wuxuu juhdi u bixiyey si kasta uu u sameeyey labadooda suu isugu keeno. Wuxuu ku soo aadiyey Diwaaliga iyo waxa ayaga ay u yaqaaneen buujaaga, uu isku soo aadiyey labadooda, isku keenay, wuuna heshiisiyey. Balse heshiiskaasi heshiis filin samays ma ku jiraya. Taariikhda Kajal iyo Rani Mukerji sidaasay u soo socotay. Waxaa waay ilmahan dibadaha ku soo koraan dhib waay. Labadii hooyo way isjecel yihiin, labadii hooyo way isjecel yihiin, laakiin warkooda yaa ku jiro? Waqtilxaadirkan Kajal ayadaa u taliso hooyadeeda, Rani ayadaa u taliso hooyadeeda. Ma ogiye war owlaadeyda wax maqal ma jiro. Sharuqan markuu heshiisiyey wax ay isku degeen asaga iyo Karan Johar filin la dhahayo sug. Karan Johara iska lahaa Apna Teesri Kaun, Apna Teesri Kaun. Qofkayna saddexaad yaa waay? Filimkaas Kajal iyo waxaa loogu talagalay inay sameeyaan Rani Mukerji. Wuu heshiisiyey ninkan, wuxuu isleeyahay waa heshiisisay bes, waa way sameynayaan. Martiqaadaa loo sameeyey Kajal iyo Rani, adiga waa juhdiyaa lagu bixiyey.
Ayagoo khuslaana waxay saasaa loo fadhiyey afartooda: Shaaruqan, Karan Johar, Kajal, Rani Mukerji. Saasaa loo fadhiyey, waa la baashaalay, waa la qoslay. Filimka markii la sheegay waxaa la yidhi: "Aniga qoftaan filim ma la sameynay, aniga qoftaan filim ma la sameynay." Dhab heshiis waa yihiin, laakiin filin ma lisugu imaanayo ilaa iyo hadda. Marka Shaaruqan wuxuu yidhi: "Ilaa iyo hadda waxaan fahmi la'ahay filin samayska iyo walaaltinimada, in macnaha walaaltinimadii aa wadatiin filin samayska ade anagaa isku ogol, anagaa saan isku rabnaa," la yiri. Saaxib, Karan Johar filinkaas wuu baabi'ile Apna Teesri Kaun. Marka Kajal iyo Rani Mukerji qiyaas ahaan wuxuu yidhi Karan Johar hal nin inay isla jeclaayeen aan umalaynaa, hal nin inay isla jeclaayeen aan umalaynaa. Ninkaasna magaciisa lama yaqaano. Kaajalaa wadatiyaa lagu dhahay, waa ninka ugu horeeyay Kaajal isjeclaadeen. Calaam su'aalaa la saaray sawirka. Ninkaasay isku haysteenaa lagu yiri. Macquulna ma ahan, macquul ma aha. Kajal markay filimaadka soo gelaysay jeceelkeeda ninkaasuu ahaa, waa sax, laakiin Rani Mukerji markaas ma aysan jirin, filin ma aysan samaynaynin. Haddii uu jiro filin markay samaysay kadib Kajal nin ay la qabatay, waa okay. Kajal ninkaasay isdhaafeen, Ajay isfahmeen. Filinka la sameynaya tiri: "Actorkan maxaa waye dadka aan la hadlaynin, reer baadiyaha okiyaalaha ugu jiro, sigaarka cabayo mar walba?" Filinkooda koowaad, labaad, saddexaad, afaraad way isfahmeen, waa la is aroosay. Kajal taariikhdeeda meeshaas isku akaa, laakiin Karan Johar wuxuu yiri hal nin bay isku haysteen. Marka aniga shakhsi ahaanteyda ma ku arkin meesha nin taariikhda markaan baabaarayo nin ay isku haysteen, laakiin Kajal mar ay hadlaysay waxay tiri: "Rani aniga waxaan leeyahay hadday far le saarto waxaas aniga waa u daynaa, waa u daynaa, macnaha wax aniga aan leeyahay." Waa lala kaftamay. Ajay Devgan maku jiraa? Waa qososhay, mayay tiri. Ajay maku jiro, maba iscunaanba. Naagtiina iscunaan iyo waxa dhahaysay. Hadda taariikh ahaan Kajal iyo Ajay dhibaato weynaa ka dhexayso, sababtoo ah Ajay dhowr naag uu wadaa, dhowr naag. Kangana Ranaut wuu wadaa, Tabu wuu wadaa. Kajal ayadoo hoosheeda wadatay indhaindhaynaysaa waxyaabahaas dhan. Kolley Rani Mukerji iyo Kajal waa ilmo habreed, waa ilmo habreed. Saasaana laisku nacban yahay, filin laisla sameynaynin. Filin haddii la dhaho maba laisku imaanayo. Dhowr meel waa ku aragteena umaleyna ayagoo duceysanayo, waxaa factionkaas samaysanayaan oo isla joogaan, isla joogaan, laakiin filin bataatanba. Marka sirtaas ilaa iyo hadda aniga horta ma hayo. Waxay labadooda isu diideen inay filin isla jilaan. Waa arkaynaa kolley wixii kasoo kordhana taariikhdaas aniga ayaa nila soo socodsiin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.